Qodow ma, qodow ma.
Laakiin waxaa rabay gudoomiyihii iyo kolonelka, gudoomiyaha kolonelka ninka wa.
Waxaa la rabaa yaa maqan maanta.
Inta annagaas ka qaadanayna.
Harugina adika harugina intuu gees qabto waxaa la rabaa in shaqa lagu diro.
Adigoo kolonelka soo joogo oo macnaynaya intaa ilaa intaa bay gaaraysaa, saasay diyaaraddu u fadhiisan doona, waxaa hawshiina iska socota.
Dhirir ma ka qabata dhirir?
Ma tani waa waxaa socdan, eeg, waa physics.
Haya in
Warbixintu hadhow waa la bixinaya. Tani waa inaga wax macnaynaya haa.
Airportkii degmada Jalalaqsi oo dadweynihii, ciidamadii, shacabkii oo dhan iyo maamulkii ay ku kala hirin waa 2000 oo mitir. Soo saas ma? Iyo 200. 2200 oo mitir. Inta waxaan ka rabnaa highwayga meesha ay ka soo degi lahayd diyaaraddu ilaa iyo meeshay uga bixin lahayd. Dadka reeraha kaa taagan oo arkaysa waa dadkii degmada, waa ciidamadii, waa maamulkii, waa shacabkii oo dhan. Dadku inay dhibtaasay ka baxaan waxaa loo ololeynayaa oo intaasoo shaqo loo hayaa waa inay dhibta ay ka baxaan. Caalamku dadkaas wuxuu ugu qaban lahaa jidka uu soo mari lahaa u sameyn haddii Allah awoodi lahaa. Inta dhimanna ina dhammaystirnaan jecelnahay ayadoo hay'ad naga saacidaysa jirin. Qalabkii loogu talagalay airport ka shaqay lahaa noo dhammaystirnay ayaan uga shaqaynaynaa gacanta iyo gaadiidkeena.
Raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin dadkii shaqadan wanaagsan airboorkan ka qabtay, dhiiri geliyey, ka geystay, maskax iyo juhdi badan ku bixiyey. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Tan labaad, waxa degmada ay u baahan tahay waaya maanta baahida degmada Jalalaqsi haysa ayayna ka mid tahay, sababtoo ah maanta dekad kuma taalle. Waxaa waa maadaama labada dhinacadu uu ka jira, haddana tan laba biyo ay sii gooyeen oo biibaxa ay ku baxday, wax loo baahnayo waa. Marka insha Allahu aad baad u mahadsan tihiin dadkii juhdigan ku bixiyey, meel walba u maryay. Tan labaad, adduunka waa inay fiiriyaan degmada Jalalaqsi, ummadda maanta ayadoo Ramadaan ay tahay wixii loo qaban kara inaan loo qabto degmada Jalalaqsi, taasoo ugu wacan maanta haddii airboorkan uu samaysan yahay wax walba oo baahi oo jirta waa la qaban karaa, degmada waa laga qaban karaa. Intaas ka dhimanna airboorka inaynu dhammaystiraano oo wax laga qabta dowladda Soomaaliya federaalka ee ciidamada AMISOM Ciiltira oo halkan jooga arrin kaalin buuxda oo weynana ka geystay, aad bayna u mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahadcelinaa mar labaad, mar saddexaad.
U gashay dowladda federaalka iyo ciidamada Ceeltire. Waxaa aad isku howlay bulshada reer Jalalaqsi iyo maxaan ku rahdaa ciidamada reer Ceeltire. Xaqiiqadii waxaa arkaysiin dadka inay ku shaqaynayaan muruqooda iyo maskaxdooda, sida oo maaragtay ay sheegaan saraakiilkii uga horreeyay iyo guddoomiyaha degmada, ma haystaan gaadiid dheelitiran. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa cid allaala ciddii dalinaysa reer Jalalaqsi, jaaliyadda leh, aqoonyahanka leh, mas-uuliyiinta reer Jalalaqsi dhammaan inay maaragtay kaalmo ka geystaan airportkaas si u helaan dadkaana gargaar ugu helaan. Xaqiiqadii waxa waaye waa hadda wuxuu marayaa 50%. Konton kale oo wuxuu u baahan yahay waa xaaladdii ugu adkeeday oo dhaqaale ah, wax taageero ah oo hadda lahaayana ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay nagu taageeraan jaaliyadaha, waxgaradka, hay-adaha samafalka, cid allaale ciddii maaragtay wadannimo ay ku abuuran tahay, dhaqaalo heel iyo hoo ah waxay awoodi karaan. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cilmi Habane. Marka waa batalyan Ceeltira. Shaqada ad arkaysiin waa garoonkii degmada Jalalaqsi. Garoonka Jalalaqsi degmada Jalalaqsi kuma taal deked. Dekedeedii waa garoonkaas maanta aan bilaawno. Afartan cadow waa ka jiro. Marka labaadna biyaa gooyey oo biyobaxadiyaa ku baxday. Dadka ku noolna waxay ka badan yihiin ilaa iyo 50,000, ilaa iyo 50,000 tuulada inta hoos timaado tuulo. Dadweynaha oo shacabka oo kale oo baadiyaha ku nool maa tuuliyaalka ayaa ka badan ilaa 50,000. Dadkii maanta waa dhibaataysan yihiin, meel ay ku baahi baxaan ma laha. Cid kasta oo gurmad noo gurmad lahaydna meelna ay soo marta ma laha. Sidaa darteed dadweynihii, ciidan iyo maamul waxaan iska waraysannay inaan garoon aan samaysanno. Garoonkii waxaa lagu sameeyaa qalab. Qalabku loogu talagalay dhismo garoon anigu ma hayno, laakiin maskax iyo gaadiid Shacab iyo ciidan iyo maamul ma u kala herin. Waad arkaysaa gaadiidka meeshii ruunlada waxaan ka marinaynaa gaadiid oo baabuura maraya, baabuur waaweyn ayaan ruunla uga dhigaynaa dan darteed, gaadiidlaan darteed. Waxaan doonaynaa marka caalamku u sheegaynaa bisha Ramadaan dhammaadkeeda in lagu soo degi karo ayaan rajaynaynaa garoonkaas. Oo waxaan sugaynaa dadkaas baaba'a ina wax loogu qabto garoonkaas, hadday tahay macaawino, hadday tahay caafimaad. Waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe iyo gobolkeenna Hiiraan madaxdeeda oo dhan. Waxaan u sheegaynaa jaalidaha, waxaan u sheegaynaa hay'adaha inay dadkaas wax u qabtaan loogu talagalay. Waxaan codsanaynaa waxqabad ayaan u baahannahay, anaguna waxaan daba dhiganaynaa ma jiraan. Waad aragtaan shacabkii, ciidankii, maamulkii, yar iyo weyn, dadkii oo dhan, qof ood jiido, qof carro qaado, qof shamiito keeno, qof wax dhiso, baldooskii, baalladii, wax dhan annagaas ku ah. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo heer Jalalaqsi danaynaysaa oo wax u qaban lahayd in ay ka soo gaarto, haddii ay wax u qaban lahaayeen dadkaas.